Hal qof ayaa ku geeriyooday oo ahaa wadihii gaadhi uu leeyahay sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya, oo gaadhi uu leeyahay sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya qarax loogu xidhay, balse sarkaalka waa uu ka badbaaday weerarkaasi. Waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cali Balaag, ayaa warbixinta warkani magaalada Muqdisho inoo ka soo diray.
Hal ruux oo wadihii gaariga ahaa ayaa ku geeriyooday, halka uu ka badbaaday sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kadib markii qarax looga xiray gaarigiisa. Qaraxa ayaa ka dhacay agagaarka eeraboorka Aadan Cadde ee degmada Wadajir abbaaree 9-kii qadar 30 daqiiqo. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa gaaray durba ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoona halkaasi baaritaano ka sameeyey, waxayna ku soo qabqabteen dad looga shakisan yahay in ay ku lug leeyihiin qaraxa. Maxamed Xuseen oo ah taliyaha qeybta galbeed ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa TV-ga SBC xafiiskiisa Muqdisho kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay, isagoona sheegay in ay wadaan baaritaano lagu ogaanayo ciddii ka dambeysay qaraxa lagu xiray gaariga sarkaalka, balse uu ka badbaaday sarkaalka lala damacsanaa in lagu qaarijiyo qaraxa, halka uu xaqiijiyey taliyaha inuu ku dhex gubtay gaariga dhexdiisa wadihii gaariga sarkaalka.
Halkan waxaa ka dhacay gaari aad arkaysaanoo qolada nabadiidka oo ay qarax ugu xireen nin sarkaal ahoo nisa ah iyo qof muwaadin oo la socdo shacab ah ayaa qarax loogu xiray. Saaka 9-kii barkii ayuu meeshan ku qarxay. Waxaa ku dhintay ninkii lala beegsaa, wuxuu ahaa ninka korneelka ah ee nisa ah ee muxuu ahay la rabay in lagu waxyeeleeyo ama naftiisa lagu ahligo la rabay, waa ka badbaaday. Waxaa ku dhintay qofkii shacbiga ah oo dhex fadhiyay baabuurka, oo baabuurka way u waday isaga. Marka intaasaa dhacday, asagana waa badbaaday, dhakhtaruu jiraa, dhaawacaa gaaray, dhakhtaruu jiraa, waana fiican yahay caafimaadkiisu. Waxaan howlgaloon qabanay, baaritaanaan ka samaynay xaafadda, waxaanu u qabanay ilaa saddex ruux. Halkaasaan muxuu ahay aan keennay debdemiskii, baabuurka waa gubanay, waa deminay, qofku waa ku dhex gubtay, inta badan waa ku dhex dhalaalay. Waa arkaysaa dhibaatada ay geysateen manaxayaasha waddankan Soomaaliya qarriba. Marka shacbigaa laga rabaa inay noocan oo kaleeto gurigooda wax ku soo sameeyey inay sheegaan. Waa arkaysaa naf bini aadan siduu u galay ninkaas. Maya, ilaa hadda wax dhibaataa oo labadaas ruux, ninka dhaawaca iyo ninka dhaawaca iyo ninka dhintay, waxaan ahayn oo meesha ka dhacay noogama sheegin, nama soo gaarin.
Mararka qaar ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhaca qaraxyo lagu xiro gawaarida saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona ay ka dhalato khasaarooyin kala duwan, balse had iyo jeer ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku mashquulsan xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, Cabdiraxmaan Balaag, raadiyaha ee TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.